Saaxiib yaal, soo dhawaada vloggeena ama muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaaban doonaa.
Waayahay saaxiib yaal, hadda waxaan soo galnay meel dukaan ah oo lagu iibiyo, saa arkaysaan, macmacaanka. Ya maanta waa la qishaa, maadaama ani heer gym ahay, waxaa waaye halkoo maalin, labadoo maalin jid day Allah, macnaha Liibaan madaxiisa Allah ka shubo. Liibaan halkaan waa idinka salaama asxaabta. Hal leo maxaa leedahay Mr. Lee? Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Liibaan wejigiisa mar dhow waa laidin hor keeni doonaa saaxiib yaal, diyaar ahaada. Haddana macmacaankaan dilinaa, asla socon insha Allah. Saaxiib yaal, haddeertaan waxaan ka dhammaanay dukaankii aan ka cunaynay cabitaanka, aniga iyo Mr. Liibaan oo kaamirada gadaasheeda taagan. Ma fahamteen? Meeshaan horta joognaa, wax yar ugu qabo asxaabta. Maanta horta waa la jiid garaynaa, waa qisha macnaha gymka. Meeshaan cabitaan, yani cabitaan yaan dhihina, macmacaan ayu nuuc ayaa markaasi ka helaysaa. Kolley asxaabta magaalada Wien degan aaday u yaqaanaan, especially gabdhaha dhihi karaa, ayagaa macmacaanka aad u jecel. Anyways, hadda waa ka dhammaanay, waa iska baashaalnay, maaragtay, macmacaankeena cunay, sidoo kale shaaheena cabnay. Shaaha sokor ma laha, markaa macmacaan cunaysa qaraar waaye, bilaa sokor waaye, ma fahamteen? Marka magaalada sii gelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkeena qaybaha xiga ayaana magaalada meelihii markaas ay ku habboon tahan kusii duubanaynaa. Liibaanna codkiisa len kusoo daraynaa macnaha. Ay, saas ma wala Mr. Lee? Laakiin dhowr bil kabacdi waa in lagu arko waaye. Ya diyaartidu bes asal socda marka qaybaha xiga insha Allah.
Saaxiibayaal, markaan waxaan dukanaynay salaadii maqribka, waxaan soo aadnay masjid u dhowaa meesha markaa aan joognay. Sidaa daraaddeeda masjidkan ayaan soo aadnay si salaada maqribka aan ugu dukano halkan, aniga iyo saaxiibkay Mr. Liibaan. Kadib waan ka tegi doonaa maaragtay markaan salaada ku dukano masjidkan. Sidoo kaleetana masjidka waxaan ku aragnay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ayagana ku tukanayay, qaarkoodna i weydiiyey: "Adiga meel ayaa kugu aragnay ee xagee ayaan kugu aragnay? YouTuber maa tahay? TikToker maa tahay?" Iyo su-aalo kale oo la mid ah oo markaasi ay dhahayeen social media inaan kugu aragnay ayaan u malaynaa. Markaasaan ugu jawaabay: "Waa saxantiin saaxiibayaal, oo waxaan isticmaalaa TikTok iyo sidoo kaleeta YouTube-ka." Meeshii ayaan asxaabtii isku salaanay.
Saaxiibayaal, salaadii maqribka kadib aniga iyo Mr Lee waa issoo macsalaameynay, anigana waxaan iska soo aaday dhanka iyo xaafadda. Halkaana waxaan kasii gatay casho, markaasi gaajo ayaan i haysay saaxiibayaal. Muuqaalkeeni halkaan ayaan kusoo gabagabaysanaynaa saaxiibayaal. Muuqaalka muuqaalkiisa kale sidaas iyo nabadgelyo.